Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulida ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka hortalka laabdan dada barnaamijkan ka dorkan cusub guuli doontan sinkanan baa kumid ahaa waa sanka guuli doontan een Xuutiyiinta Yemen weliba iyo markaasi ay sheegana in iyo beegsan xarun kastoo markaasi Israa'iil iyo ku hirgelida Somaliland. Barnaamijka siinka guulidana waana kahayna sidoo kale weliba markaasina siinkahayna Morocco weliba xukuna xabsi iyo markaasi kiriday siyaasiyiin weliba ku ganacsadaasa ama la sheegay inay ka ganacsadayaan shabakada drooga. Barnaamijka siinkahayna Kuurida Koonfureed weliba iyana markaasi dhammaan ciidamada iyo inta barahayte adeegsado ka diyaarado droniste. Barnaamijka iyana siinkahayna Burkina Faso weliba xiriirka injartay xiriirka diblomaasiyadeed guud ahaan dalka Faransiiska. Barnaamijka kahayna Maraykanka oo isun weerara iyo kafuliya markaasi Iiraan kurida xiisada soo markaasi ku dhalatay Marinka Hormuz. Maraykanka, Israa'iil iyo Lubnaan oo markaasi saxiixin helis nabadeed oo markaasi la xiraa colaadda Xisbullah iyana barnaamijka siinkaayna doorasina dorka fasan ka dhawaada barnaamijka Murcaalam Hortalka labaad.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Hanas noo fel gulida dhig malaha minumiya markaasi eta waa sabta tartiya keedanta 27 bilili 2020 landooradaas landoor ka fasan ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Wartalka laada. Ka bilaabo Morocco waliba markaasi xukuna xabsi iyo kariday siyaasiyiin waliba ganacsato la kaadaya ku ganacsadowka ana shabakada droge. Maxkamad markaasi ka taala Casablanca iyaan markaasi Khamiis geek daratayti ku xukuna xabsi ka diirow ilaa iyo 12 sano markaasi karid 29 qof oo markaasi ka jiraan siyaasiyiin waliba shakhsiyaad caanka ee ciyaaro iyo waliba ganacsiga kureeda. Waa dacwad biliran oo markaasi liin herari ku ganacsiga daroogada iyo waliba musuq maasuqa. Xukunada iyo waliba laka dhawaaqay kureed maxkamad socotay 2 sana, taasoona liin aragay took markaasi kumida howlgallada aan ka weynay ee ku horsada musuq maasuqa waliba dambiyada abaabulan ee Morocco. Dadka la xukumo waliba markaasi kumid taxaayay waa Abdanabi waa iyo waliba Saciid Nasri iyo Balkajam oo dhammaantiyo markaasi ku tirsanaya xisbiga talada hay ee Barti Liinkasow yana la siiyey ilaa iyo 12 sano xabse meela iyo markaasi Nasiri iyo waliba Master Mir Kabe markaasi la ku xukumay 10 sano. Kiiskan waliba ku dhaladay markhaati isu b markaasi likananayso Pablo oo markaasona markaasi ka eedaya shabakadan hore inay markaasi in la shaqeeya jiray inay ka dambeeyaan tahriibin daroogo iyo waliba lacag dhaqida. Maxkamad waliba sidoo kale amartay in lagu qaba laka qabday hanti badan iyo waliba ganaaxyo lacageed oo weyn, iyadoona kiiskan soo saameyn weyn ka waladay siyaasadda Morocco. Dhinaca kale, Kuuriyada Koonfureed waliba markaasi dhammaan ciidamada iyo tababarahayta adeegsiyo ku diyaarado drones. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa markaasi ka dhawaaqday qorshihi dhammaan ciidamada qalabkooda iyo tababaraas adeegsiyo ku diyaarado duuliyaha aan lahayn ee drones linkasow. Wasiirka difaaca dalkaasi ayaana sheegay in askari kastoo markaasi la kufado inuu drones isu isticmaali karo sida qoraji gaarka. Qorshahan waliba laka tababar doono ku dhawaad 500,000 oo markaasi askari oo ku tirsan ciidamada dhulalka, badda, irka iyo waliba waa marayniska. Dowladda ayaana markaasi sidoo kale qorshe ay taniya gadato kumanaan drones oo tababar iyo waliba xaano dagaal ee sanadaha daraarta. Wasiirka waliba sheegay in dagaalada Ukraine iyo waliba bariga dhexeeya markaasi muujiyeen inay drones tiya naqadeen hub si weyn markaasi bedel dagaalada casriga ee waliba intaasi ka daran inay Kuuriyada Waqooyi markaasi sii wadado horumarinta hubya, taasoona koran qaadasa khataro amni. Qorshan cusub waliba sidoo kale ka jaraya horumarinta nidaamyada lakala dagaalamo drones sida hubka laserka iyo waliba markaasi microwave kilinka saw ee awoodo sare leh. Dowladda ayaana sidoo kale dardargelin doonta waa hasaarowka drones dagaalka ee gudo waa laga sameeyay kaasoon limbi k losses. Go'aanka waliba koys iyadana markaasi sii kordhayaan walaacyada laga qabo awoodda drones iyo waliba Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un ayaana dhowaan kormeeray tijaabooyin gantaale iyo waliba madaafiic cusub, soona ballan qaaday inuu bileerin ama sii bileeri doona hubka nukliyeerka ee daljeeya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhinaca kale, Burkina Faso weliba markaasi xiriirka diblomaasiyaddii anjartay Faransiiska. Dowladda Burkina Faso waliba iyo jimaaday ka dhawaaqday inay rasmi iyo markaasi jarta xiriirka diblomaasiyadeed ee kula dhexeeya Faransiiska, iyadoona sheegtay inay go'aankaas iyo dhaqan galay 26 Juun 2026. Warlanka baahi telefishin qaranka iyana markaasi laka sheegay in iyo markaasi xiriirka lamada dal isu ka salaysanaan is ixtiraam, kalsooni iyo weliba ixtiraamka madax banaanida qaranka. Dowladda sheegtay in iyo reedan fiiris ka sameeyay xiriirka yeelata Faransiiska ka hor intii markaasi lindarna go'aankan. Wasiirka isgaarsiinta dalkaasi yana ka eedeeyay Faransiiska inuu markaasi taageeradiisa shabakada waldumyayan iyo weliba waxaana markaasi argagixisay, yana soo sheegnay markaasi Paris iyo sirrugtay aan ka shaqeey doonta ama markaasi ku dhiniga Burkina Faso. Go'aankii weliba daba dareere sanado iyo sii xumaadeen xiriirka dhexe lamada dal, iyadoona Burkina Faso iyo horey aan qaadi tallaabooyin iyo ka yaraysa saameynta Faransiiska ee gudaha dalka. Dowladda Faransiiska yana si degdeg ah aan ku hadalna eedeymo weliba go'aanka Burkina Faso. Si kastaba haato, Faransiiska yana horey aan beeniyay eedeymo markaasi lamid ah oo liinjeediya. Maraykanka weliba isun markaasi weerar isu ka fulay Iiraan kuleed xiisad cusub oo markaasi ku dhalatay marinka Hormuz. Maraykanka weliba weerar isu ka fulay gudo Iiraan kuleeda markii iyo markaasi Tehraan la ka eedeeyay weerar drones iyo markaasi ka qaaday markab ganacsi oo maraya marinka Hormuz. Weerarada Maraykanka yana markaasi la ka beegsaday goobo la ka keydiyo gantaali weliba drones oo markaasi ka yaala meelanow marinka Hormuz iyo weliba jasiiradda Qashim linkasow. Taliska dhexe Maraykanka ayaana markaasi sheegay in weeraradan ay hayaan jawaab xoog oo markaasi la kanaga weerarkii la qaaday markabka MIV. Maraykanka ayaana markaasi sheegay in uu markaasi sii wadi doono ilaalinta liiska xabad joojinta, inkastoo ay jiraan khilaafaad ka saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo weliba umuuro kale markaasi amniya. Walhayka ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa markaasi sheegay in Iiraan iyo jibida xabad joojinta, isagoo sheegay in rabshad la ka jawaabi doono rabshada. Walhayka Maraykanka Donald Trump ayaana isna markaasi weerarka tilmaamay xadgudub markaasi nacasnimo. Dhinaca kale, Iiraan ayaana markaasi sheegtay in ay qaaday tallaabo difaaci, iyadoona ciidamadii markaasi ay beegsadeen goobo ay ka sugan yihiin ciidamada Maraykanka ee markaasi gobolka. Tehran ayaana sidoo kale ay sheegtay in markaasi ay jawaab doonta weerar kastoo markaasi la ka qaada. Dhinaca kale, linku shakiisanya waa musuq maasuq barnaamijka linka sabab Feeding Our Future oo iyo markaasi la qawaday Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Mas'uuliyiin Maraykan ayaa weliba xaqiijiyeen in magaalada Muqdisho laga qabaday Cabdikariin Ciile oo 42 jare, kaasoon laka eedeyn isu kuma tahay dadkii hormuud u kahay fadeexadii musuq maasuq ee Linkasai Feeding Our Future ee ku dhiiday gobolka Minnesota. Cabdikariin Ciile ayaa weliba la hiriyay Khamiistii kuleed howlgalaya wadajir iyo anfuliyeen hay'adda baarista federaalka ta Maraykanka ee FBI-da iyo weliba hay'adda sirdoonka iyo weliba nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xeer ilaaliyaha Maraykanka ee gobolka Minnesota iyo weliba soo ka tilmaamay eedeysanoonka kumida shakhsiyaadka inka muhiimsan ee ka lugta lahay musuq maasuqa, usoona sheegay nis markaasi doorweynka lahay laalushbiyowka iyo weliba ka qanciyowka ganacsiyo shalduwaniyo ku qayb qaadan lunsashada lacago canshuur bixiyaalka Maraykanka. Cabdikariin Ciile iyo weliba dacwad laha ku ogay bili Sebtembar 2022, isagoona kuma tahay eedeysanayaalka ka lugta lahay baaritaano fadeexada la kalluunsaday lacag dhan 250 milyan oo dollar, taasoona liinqoonday barnaamijka quudinta ciyaalka ee markaasi liinka saw Feeding Our Future. Mas'uuliyiintan weliba ay sheegana inay tallaabooyinka sharciga ee markaasi ku dhinaga eedeysanayo markaasi haddii ay sii daraari doonaan. Qaramada Midoobay waliba markaasi Maxamed Yaxya ayaa magacowday kaaliyaha xogayaha guud ee umuuro bani'aadanimada.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa magacaabay Maxamed Yahye oo dhaladay Soomaaliya intuusan noqday kaaliyaha xoghayaha guud ee arrimaha bani'aadamnimada iyo labsadato ku-xigeenka isuduwaha gargaarka degdega ee xafiiska Qaramada Midoobay oo qaabilsan isku dubaridka arrimaha bani'aadamnimada. Maxamed Yahye ayaa waliba xilka kala wareegi doona Joyce Msuya oo dhalatay dalka Tanzania. Qaramada Midoobay ayaa waliba sheegtay inta Maxamed Yahye uu saleeyay in ka badan 20 sano oo waayo aragnimo ah oo uu ka shaqeeyay dhinacyada horumarinta gargaarka bani'aadamnimada iyo labsadato nabad dhisowga uu socon helal shal duwan saka gobodi xarumo heer gobol iyo labsadato goobaha howlgalka dalalka ku yaala Afrika iyo labsadato Koonfurta Aasiya. Hata Maxamed Yaxye waliba uu saeeya isuduwaha joogtada ee Qaramada Midoobay iyo labsadato isuduwaha arrimaha bani'aadamnimada ee Pakistan Milison isku hogaamiyay mid kumid ee howlgallada ka weyn ee Qaramada Midoobay ee qaaradda Aasiya. Sidoo kalena waliba uu door muhiim ah ka qaaday isku dubridka gurmadka ee Qaramada Midoobay ee fatahaadaha waaweyn ee Pakistan ka dhici sanadkii 2025. Magacaabistan iyo waliba lan aragaha guul diblomaasiyadeed oo muhiim ah Soomaaliya, maadaama ay muujinayso kalsoonida Qaramada Midoobay iyo ka qabta khibrad labsadato hogaamiyowga saraakiisha Soomaaliyeed ee hay'adaha caalamiga.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV.
Guud ahaan lasinankii barnaamijka Muraalam Kwartalka ladan caskabsin dirasiyay Maxamuud Hasaari MK Sanahyay Maxamuud kaamiradahay tan iyo barnaamijka dam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera Nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.